Sidaa gabadhii daaqadda intay isaga furtay ee kursiga dambe u sii gelaysayba, meeshan kaynta dhexdeeda yaa waxaa ka soo boodayba laba nin oo wejiyadu u duuban yihiin oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradii markii labadii soo boodeen, haddana wuxuu yidhi gadaal mid kale ka soo baxayba. Saddex wejiyadu u duuban yihiin baa intayna soo galeen iyay weerar nagu soo qaadeen buu gaarigiioo taagan daaqadina furan tahay. Ninkan iyo xaaskiisa musiibo culus oo lafajabis ayaa ku dhacday, taasoo ugu dambayn horseeday inay kala faataxaystaan ama ay kala tagaan. Balse sanawaad kadib waxa uu ogaaday macluumaadkan la yaabka leh. Haddaba maxay yihiin macluumaadka la yaab kale ninkan uu ogaaday? Musiibada la yaab kale markii hore ku dhacday maxay ahayd? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan oo aad u la yaab badan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yaynaan ka caajisin. Waqti salaada haddii aad joogtid iminkana salaada iska soo saar, kadibna u soo jeeso daawashada muuqaalkan aadka u qariibka. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkana saaxiibayaal waxaa lagu tilmaami karaa mid aad mucjiso u ah. Yacni wax badan badan ku yiri qisooyinku waa mucjiso, waa kida ashqaraar bay leedahay, la yaab baa ku jira, waa caynkan. Laakiin maanta waxaan hubaa inay dhammaanba ka duwan tahay qisadaan idiin dawinayo ama idiin wadahay. Wixii aynu soo aragnay ama soo maqalnay ama horay u soo baahinay oo dhanba gebi ahaanba way ka duwan tahay. Maxaa yeelay qisadan waxaa ku jira jacayl, waxaa ku jirta dembi baaris aad u layaab badan, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii ashqaraar badan faldembiyeedka ku jira sida uu dhacay iyo xeeladaha dekinnimada ah, yacni caqliyeysan ee la isticmaalayo, dadka ku lugta leh qisadan ay isticmaalayaan. Waxaasoo dhan ayaad la ashqaraari doontaa. Qisadan runtii waa mid aan dhammaadkeeda sugi la'ahay, ama daqiiqadaha ugu dambeeya iyo siraha layaab kale ka shifmi doona ayaan sugi la'ahayba. Adinkuna haddii aad ogaan lahaydeen sida ay wax ku dhammaanayaan, yacni waxaa idinku dhici lahaa kediskaas baa idinku dhici lahaa, inaad sugi weysaan baa idinku dhici lahay, soo maaha? Soo dhawaada marka inoo bilaaba tafaasiisha qisadeennu saaxiibayaal. Waxay kasoo bilaabanaysaa 1900 dhowr iyo siddeetankii, 1983kii meelaha ayay kasoo bilaabanaysaa, ilaa hadda dhow sannado ka hor ayaana soo dhammaanaysaa, 2 sano 3 sano ka hor ayay soo dhammaanaysaa. Waa qiso socotay in ka badan ama ku dhow 40 sannadood bay socotay. Waa mid la yaab leh markaa, 40 sannadood oo dhacdooyin la yaab leh oo isku mataansan, kuwo kala duwan, hadba dhinaca lagaa tusayo baasha, waa dareemi kartaa. Markaa soo qaado kubaayadaada shaaha ama koobkaaga shaaha soo qaado, ama kalaxaaga biyaha soo dhaanso, ama haddii aad jiif ku dhegeysanaysa qisadana sidoo kale barkinta iska toosi. Maxaa yeelay waxaan ka baqayaa waxyaabaha ashqaraar kale aad maqli doonto intaad la qiirootid in ay kugu dhacaan waxaanad filaynin ama caafimaadkaaga ay waxyeela soo gaadho. Waxaasoo dhanna dani iguma jirto. Waxaan doonayaa caafimaadkaaga iyo badqabkaaga inay noqdaan waxa koobaad ee muhiimka inoo ah, kadibna daawashada qisada iyo madadaalada aad u soo jeesatay. Marka qisadeennu saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa dalka Syria. Waxaanu joognaa 1900 dhowr iyo siddeetankii, 83kii meelaha ayaanu joognaa. Xilligaa dalka Syria waxaa ka dhacday dhibaata ka dhacday magaalooyinka Xalab iyo Xumus iyo magaalooyinka qaarkood yaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo. Dowladdu markay aragtay marka mudaharaadyo looga soo horjeedo xagga inay ka socdaan, xilligaana de waxaa jooga Asad aabihii, yacni Xaafid al Asad yaa jooga oo dictator ah. Markaa markuu arkay in Suniyiintii deganaa goboladaas ku yaala waqooyiga ama bartamaha iyo dhinaca ku yaala ee Xumus iyo Xalab iyo ama Aleebo, meelaha inay banaanbaxyo ka socdaan, dowladdu waxay adeegsatay awood ciidan oo xad dhaaf ah. Dadkii ayaa la xasuuqay, dad kumanaan kun ayaa meesha ku dhintay. Dhibaatooyinkii halkaa ka dhashay marka iyo cadaadis duwali ah, yacni caalami oo dhacay, iyo dowladdii dhaqaalaheedii isbedelay, dhibaatooyin amnigii oo xogaa sii noqday laakiin markii dambe la qabtay, waxaas waxay horseedeen dad badan oo Suuriyaan inay dibadda u baxaan, wadamada ama Lubnaan ama Turkiga ama Jarmalka, meelaha inay dadkii u kala haajiraan bay noqotay. Meelaha dadkii u haajiray marka waxaa ka mid ahaa oo dalka ka cararay xilliga oday lagu magacaabo Abu Cisaam. Odaygan lagu magacaabo Abu Cisaam dabcan xilligan nin dhallinyaraa ahaa, laakiin dib buu oday ka noqon doonaa, Abu Cisaamna ka noqon doonaa. Markaa nin dhallinyaraa buu ahaa ninkan lagu magacaabo marka Abu Cisaam marka dambe noqonaya, laakiin magaciisii saxda aanu soo gaarin. Xilliga ayuu kasoo jiciirtay meelihii dhibaatooyinka ka dhexeen, wuxuu tegay Lubnaan. Lubnaan buu muddo joogay, kadibna wuxuu helay Jarmalka. Dadkii u barakacayay ama uu qaxootiga noqonaya xaggaa tegayay buu ka mid noqday, wuxuu tegay Jarmalka.
Jarmalka markuu caga dhigtay oo muddo yar uu joogay, nasiib wanaagiisa wuxuu helay sharciyadii buu helay, kadibna xuquuqdii muwaadinka oo dhan, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto deegaan, hadday noqoto caafimaad, wixii oo dhan buu helay. Uu isugu toostay ninkii. Markay isugu toostay oo muddo uu tabxanay oo dhaqaale iyo xogaa uu samaystay, kadib wuu guursaday, carruurtii baa u dhalatay. Marka carruur badan baa u dhalatay. Waxaa ka mid ahaa marka carruurtiisii Cisaam. Odayga hore marka Syria ka soo qaxay dee maaha focuska ama diiraddeenu maaha, waxaynu xooga saaraynaa Cisaam. Waa ninka qisadu ay sida gaarka ugu saabsan tahay. Ninkaas ayaa wuxuu noqonayaa actorka qisadeena. Odaygii sheekadiisa marka halkaasaynu kaga haraynaa. Cisaam baynu hadda diiradda saaraynaa oo halkaa kala jaan qaadaynaa. Cisaam markuu dhashay oo waxbarashadii uu soo qaatay oo xoogaa uu soo yar weynaaday oo dhowr iyo 20 sannadood soo gaaray, wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Caroline. Caroline marka waxay ka soo jeedaa dalka Lubnaan bay ka soo jeedaa. Ha la yaabin haddii aad aragtid dalka Lubnaan dad ka soo jeeda, ama John ama David ama Caroline ama waxyaaba noocaas haddaad aragtid, dalkuna uu Lubnaan yahay, ha la yaabin. Yani Lubnaan inkastoo dal Carbeed uu yahay oo dadku qoomiyad, yani qoomiyad ahaan ay Carab yihiin intooda badan, haddana yani isku diin maaha, isku madhab maaha. Conflict ama dhibaatada ka dhacaysa dalkaasba waxaa sal u aba kala duwanaanta xagga iimaanka ama diinta. Maxaa yeelay Kirishtaan badan baa ku jira ama Masiixiyiin badan baa ku jira, Sunniyiin baa ku jira, waxaa ku jira qolyo Shiica, soo maha? Marka sidaas difference bay kala tahay. Marka Masiixiyiin badan oo asalkoodu Carab yihiin laakiin yaa dalkaasi ku nool. Marka John iyo David iyo Caroline iyo Henry iyo waxaas oo dhan waa la bixi karaan magacyada caynkaasa. Gabadhaas marka Lubnaaniyad bay ahayd, waxaa lagu magacaabay Caroline. Caroline iyo ninka Cisaama markay isguursadeen, marka noloshoodu waxay ahayd mid aad u farxad badan, jacaylka iyo romantiga, naxariista, koolkoolinta, kalgacaylka dee kaaga sheekeyn maya, badda hay dhex geline. Laakiin noloshu mid aad u qurux badan bay ahayd, isku toosan, laba qofoo nolosha isla fahmayo, dee isugu toostay oo dhulka ha dhexin, ha iga dheeraan, ha dheeliyin, soomaa? Saas laisku sidii kor laisku sidii bay ahayd. Nolosha way toosan tahay, wayna ku maxaantay inay toosan tahay, laakiin masii toosnaan doontaa wey su-aasha meesha taalla, soo maha? Nabcad kasta oo meel taalla ama ku diyaarsan ama laga heli, nabcaddaas maaha mid sii jiraysa. Balaayo unbaa meel kaga soo dhacaysa, ama cirkaa kaga soo dhacdo ama meel dhinaca ka soo gasho ama dhulkaba haga soo boodo, balaayo unbaa soo dhex taagan wax kasta oo dhaca. Ama labada qof is jecel baa mid isbedeli, ama cadow kaloo dabadda ha soo daaqili, ama dhibaato kaloo labadoodaba kala tuurto midba corner geesa yaa imanaysa, soo maaha? Ninkii lagu magacaabay Cisaam iyo gabadhii Caroline ee noloshoodu way toosanay. Faamiladan markaa ku nool Jarmalka ama reer galbeedka, yacni waxay leeyihiin wax awood dhaqaalo, khusuusiyaad, yacni qofku inuu gaadhigiisa wato. Odaygu gaadhi buu leeyahay, gabadhu gaadhi bay leedahay, xaaska gaadhi bay leedahay, wiilka curadka gaadhi buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa family meel degan inay toddoba sideed gaari leeyihiin, qof waliba gaadhigiisa gaarka wato. Laakiin reerkan Cisaam iyo Caroline umuurta way ka duwanaa, sidaa way ka duwanaayeen. Caroline unbaa gaari lahayd, gaarigaasi ku qaadi jirtay markaa ninkan lagu magacaabo Cisaam goobtii shaqada ku geyn jirtay. Asaguna wuu ku faraxsanaa intuu ama bas soo raaci lahaa ama meelo kale istaagi lahaa, xaaskiisa soo doonaysa goobtii shaqada ka soo qaadaysa oo waxay geynaysaa gurigiisa geynaysaa. Cisaam marka wuxuu ka shaqayn jiray warshad buu ka shaqayn jiray, goob warshad ayuu ka shaqayn jiray, laakiin ku taalla duleedka fog ee magaalada Berlin. Berlin markii laga baxo magaalada 15 kilomitir ka xagga ayay ku taalla warshaduu ka shaqaynayay. Warshadaas marka waxaa ka sokeeya dhul kaymo iyo waxa magaalada ka yar baxsano ilaa dhowr iyo toban kilomitir oo caynkaasoo wadadu, laakiin waa highway, waa laami diyaarsan. Marka halkaas ka soo qaadaysa wid ninkan dawaamkiisu marka habeenkii buu ahaa inta badan. Ninkan lagu magacaabo, ma garanaysaay, Cisaam habeenkii buu shaqayn jiray. Waad ogtiinoo dee habeenkiina qola shaqaysa, waa shifti, maalintiina qola shaqaysa. Xaaskiisa gaariga ku dooni jirtay. Marka shirkadan marka Cisaam uu la shaqeeyo, warshadan uu la shaqeynayo, wuxuu u qaabilsanaa amniga ayuu u qaabilsanaa, arrimo amniga waxaasuu kala shaqeyn jiray. Asagu yacni shirkad kale uu ka tirsanaa, laakiin shirkadan baa lagu soo qoray. Asagu shirkad ka diiwaan gashan baa shirkadan lagu soo qoray inuu ka shaqeeyo. Yacni wuxuu shaqeynaya shirkad arrimaha ammaanka ka shaqeysa, ee waardiyeynta iyo yacni gaarhaynta shirkadaha iyo kabaniyada iyo barnaamijyada iyo shirkad noocaas security ayuu ka tirsanaa. Shirkadii baa marka waxay usoo xil saartay inuu ka shaqeeyo goobtan warshada securitygeeda ama amnigeeda iyo waxa inuu ka shaqeeyo. Marka koox badan baa la shaqeyn jirta, habeenkii buu shaqeyn jiray ninkaa lagu magacaabo Cisaam. Haddaba Cisaam marka wuxuu ahaa dadka ugu faraxsan buu ahaa, ugu furfuran, ugu bulshaawisan markii la yimaado goobta shaqada.
Yacni nin wuxuu ahaa aad u bashuush oo faraxsan oo shaqaalaha markay isku yimaadaan iyo markay xoogaa break yar qaadanayaan, shaah cabayaan iyo waxaasoo dhan, nin dadku ay madadaalo ka dhigtaanba, yacni wanaagsan oo dadka la sheekeysanayo, u xiraabaynayo, u sheekeynayo, qareexalo, nin noocaas u ahaa. Haddaba ninkii Cisaama markuu sidaa u ahaa, marka noloshana saa isugu toosneed oo shaqadii iyo dawaamkiisu u iman jiray, yaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu yimid goobtiisii shaqada ayuu yimid. Goobtiisii shaqada ayuu soo xaadiray. Goobtiisa shaqada marka inuu yimaado de waa shaqadiisa iyo waajibkiisa iyo weliba maslaxadiisa, annaga waxba nagama quseeyaan. Laakiin maalintaas sidee buu ahaa weeye macnaha waxa qisada samaynaya. Maalintaa markuu goobta shaqada yimid ninkii Cisaam ahaa, wuxuu yimid asagoo 500 oo jeer ka duwan sidii lagu yaqaanay. Ninkii furfurnaaye, wejiga furnaaye, dabacsanaaye, gebigiisuba farxaanka ahaa, nin 700 oo jeer ka duwan baa yimid. Nin xanaaqsan oo diiqa dareemayo oo sidaa shaaribaha u lulay oo gebigiisuba qamandhaxada iyo diiqada ka muuqanaysa iyo welwelka iyo naxdinta iyo gariirka ka muuqanaya la yaabayo isagoo ah buu yimi shaqadii. Shaqaalihii oo dhanba durbadiiba marka way dareemeen ninkan inay wax ka khaldan yihiin. Dadkii qaar baa waxay isku dayaan inay soo dhawaadaan: "Cisaam, maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan? Sidee waxu jira?" Maba hadlayba, kelmadba oran mayaba. Sigaar buu cabayaa, kafay buu cabayaa, wuu shaqaynayaa shib. Walaa managerkii shaqada, ninkii maamulka ka ahaa, walaa shaqaalihii saaxiibadii ahaa, walaa dadkii kale meelaha joog, cid uma jawaabayaba. Kafaygii sigaarkiisu cabaya, wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya. Dadka marka goobtan kala shaqeeya Cisaam waxaa ka mid ahaa nin asna Siiriyaan oo lagu magacaabo Abu Maysar. Abu Maysarkan marka wuxuu ahaa nin xogaa oday oo yacni ka da'weyn ninkan lagu magacaabo Cisaam. Dadkii marka wuxuu ka mid ahaa faduush intay qaaday la yaabay waxa Cisaam saa ka qaldan iyo wuxuu la murugaysan yahay iyo wuxuu la madluunsan yahay. Dhowr jeer buu su'aal weydiiyey: "Cisaam, maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan?" Maba jawaabayo, loomaba hadlayaba, cidna uma jawaabayo. Inaanu hadlayn markii la arkay, laakiin uu ka duwan yahay sidii lagu yaqaanay, farxa laga qaaday. Cidna kuma mashquulan, shaqadiikoodii wateen, qof waliba shaqadiisu watay. Hawshii baa socotay. Habeenkii baa la gaaray. Habeenkii markii la gaaray, marka xilligan uu shaqada soo gelay waa xilli galaba. Habeenkii markii la gaaray, wax yar buu tegay qolka jiifka. Qol waxay leeyihiin waardiyaashan iyo dadka shirkadda ka shaqeeya xoogaa isku yar kala bixiyaan, kadibna ay refreshment kusoo qaataan. Hadba qofaa galaa oo 10 20 daqiiqo meelaha soo seexdaa, haddana mid kale way isbedelayaan, way wada shaqeeyaan. Qolkiibuu galay, xoogaa yar buu soo kala bixiyay, haddana uu soo noqo shaqadiibuu kusoo noqday. Wuu fadhiyo, wuu fadhiyey. Waxaa la gaaray xilliguu shaqada ka bixi lahaa. Maba baxayaba, wuu fadhiya, wuu fadhiya, wuu fadhiya. Ninkii lagu magacaabay Abu Maysar asna Siryaankaas oo yaaban buu baxay. Shaqaalihii kale way baxeen. Ninkii managerka baa la hadlay, maamulka, ninkii Cisaama. Wuxuu yidhi: "Ma baxaysid miyaa?" "Maya," buu yidhi, "waan joogayaa. Qofkii shiftigan lahaa," buu yidhi, "anigu shaqadii way dhamaatay sooma, shiftigan hadda inoo bilaabanaya qofkii lahaa iska fasaxa," buu yidhi, "isagu waqtigiisa qaato, anaa u bedelayo shaqada, booska buuxinayo." Wuu joogay. Haddana maalinta kale la gaaray, ninka Cisaamaha wuu joogay. Sidiibuu u murugaysay, diiqadii iyo murugadii iyo wuxii iyo way ka muuqdaan naxdintii. Haddana wixii shaqada ku saabsan buu kaala hadlayaa oo waan baxaya iyo waan joogaya iyo wixii ku saabsan iyo su-aasha la weydiiyo yuu si kooban kaga jawaabaya. Maalintii labaad baa la joogay, sidii oo kale. Habeenkii kale la gaaray, sidii oo kale. Ninkii Suuryaanka Abu Maysar marba wuu kusoo noqnoqonaya, hadba wuu imanaya: "Cisaam, maxaa qaldan? Maxaa jira? Saan maad ahaan jirin, shaqada kama rawaxaysid, ma baxaysid, musiibada kugu dhacda maxay tahay?" Maba u jawaabay. "Waxaa ma jiraan, waa caadi, wallaahi waxaa ma jiraan, waa shaqadan maa joogaan go'aansaday, waa kida." Wuu joogay 2 toddobaad iyadoo shaqaalihin la yaaban ninka Cisaama maba ka bixinba kabaniga albaabkiisa warshadii. Yacni wuu soo toosaya, haddana shaqadii buu gelaya. 20 daqiiqo waxoogaa soo kala bixinaya, haddana wuu gelaya. Dabcan cuntadooda marka waxay ku leeyihiin warshada dhexdeeda cunto lagu sameeyaa intay shaqada ku jiraan ama shiftiga ku qoran yihiin. Ninkii lagu magacaabaya Cisaam marka 2 toddobaad markuu shaqadii soo taagan yahay oo albaabka aanu ka bixin oo gurigiisa iyo reerkiisa aanu qaban, marka hadda gabadhii Caroline ahayd iyo carruur badan iyo waxbaa uu jooga, maba aadinba reerkiisa. 2 toddobaad buu jooga. 2 toddobaad markuu soo taagan yahay, ninkii lagu magacaabay Abu Maysare Siryaanka ahaa fuduul baa qaaday. Wuxuu ninkan aan rawaxaynin oo shaqada ka baxaynin oo nuuxsanaynin oo murugaysan oo madoobaaday, ninkan waxa ku dhacay waanaan ogaadaa buu. Ninkan Abu Maysar marka wax yar aanu tafaasiil ka qaadana asaga, aanu barano muxuu yahay Abu Maysar. Abu Maysar intaanay dhibaatooyin ka dhaceen Suuriya 1980kii wuxuu ka mid ahaa dembi baarayaasha ugu caansan ee dalkaas Siiriya. Takhasuskiisu wuxuuba ahaa waxaan lagu magacaabo dibul janaa'i, yacni dhaqaadiirtan taga goobaha dembiyadu ay ka dhacaan ee dhiigga iyo furaha iyo waxa baara dadka ayuu ahaa. Laakiin markii dhibaatooyinku dhaceen dhowr iyo siddeetankiiba iska soo qaxay, wuxuu yimid markaa dalka Jarmalka, meeshan bay iskala shaqeeyaan.
Abu Maysar marka wuxuu go'aansaday ninkan lagu magacaabay Cisaam waxa ku dhacay inuu ka daba tago, inuu ogaado. Su-aashu weydiina kaga jawaabi mayo, soo maaha? Maalin maalmaha ka mid ayuu fursad yar ku helay. Waxay tageen marka qolkii jiifka ayay tageen oo shaqaaluhu isku kala bixin jireen. Cisaamkii oo doonaya inuu xogaa iska yar kala bixiyo yuu la soo fadhiistay ninkii lagu magacaabay Abu Maysar. Wuxuu yidhi: "Cisaam, mana seexanaysid, wax kalena ma samayn kartid ilaa aad ii sheegtid waxa kugu dhacay yaad isla bedeshay ee dabeecadahaagii oo dhan meesha ka saaray ee shaqadii aad kaga bixi leedahay ee gurigaaga aad la qaban laadahay. Waxa kaa qaldan baad ii sheegi," buu. May, walaa waxa ma jiraan, wax caadi dan waxoogaa iska yar kala bixin oo seexanayaa, dee shaqadaada wada, waxa ma jiraan, wax weyn ma jiraan, waa kidaa, waa dabeecadiida sidaas ka noqota. War wuxuu yidhi Cisaam, waxaas kaama dhegaysanaya, runtii ii sheeg waxa kugu dhacay, ii sheeg buu. Yacni dad isku meel ka shaqeeya baanu nahay, dad yacni isku dhow baanu nahay. Waxaa laga yaabaa kuwa kula dhashay inaan kaaga dhowahay, maalin walba waan is aragnaa, soo ma? Yacni waan reality, qofka kula shaqeeya ama wax kula barta wuxuu kaaga dhowaan karaa mararka qaar hadduu saaxiib qaalis yahay kuwa kula dhashay. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa qof kula dhashay inaydnaan is aragba dee 20 sano, 30 sano, ee telefoon baa iska maqashaan. Laakiin qofkan 5ta sannadood jaamacadda kula dhiganayay ama iskuulka kula dhiganayay ama sidiisa kaleba, ma garanaysaa, dee kula shaqaynayay wuu kaaga dhow yahay dadka. Yani walaalka waxaa la yidhi waa kii waa kuula baryay, soo maaha? Ninkii Maysra marka wuxuu yidhi: "Waxaa jirta," buu yidhi, "inaad runta ii sheegtay, Cisaam, waxa kugu dhacay waxa kaa qaldan inaad ii sheegtid baa jidha," buu yidhi. Cisaamkii marka waxba ma sheegay. Wuxuu yidhi: "De maxaa, waxba iguma dhicin, waa caadi, waxba ma qaldana." Wuxuu yidhi: "Waan arkaya way qaldan yihiin, wax weyn baa weliba qaldana." Cisaam wuxuu yidhi: "Ma hooyadaabaa dhimatay?" "Maya," buu yidhi. "Haddii waayahay, waad murugaysan tahay, ma aabbahabaa shil ku geeriyooday?" "Maya." "Ma adiga musiibo kale kugu dhacday oo xanuuna halis iyo waxbaa lagaa sheegay oo aan waxba laga qaban karin?" "May." Ma wuxuu ku yidhi: "Waayahay, deymo culus waxbaa lagugu leeyahay, waayahay, runta ii sheeg." "Maya," buu. Waayahay, wuxuu yidhi: "Ma qolyahan aan la shaqaynayo dadkan baa dhibaato kala kulantay, maamulka ama shaqaalaha kale ama wax caynkaas?" "Maye," buu. "Ma family problema ku haysto guriga iyo xaaska iyo waxaas isku kacsantiin?" "May." De wuxuu yidhi: "Waxa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldana, Cisaam, runta ii sheeg," buu. "Walaalkaa baan ahay, waan ku garab taaganahay, wax walbaan kula dareemaya." Ugu dambeyn marka ninka siduu su'aalaha ugu celcelinaya uu dhahaya kaama yeelayo, runta ii sheeg Cisaam, waxa kugu dhacay ii sheeg. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Niyo, musiiba igu dhacday," buu yidhi. "Musiibada igu dhacdayna haddii aan kuu sheego waxba kama qaban kartid," buu yidhi. "Kaliya anigun bay fadeexad igu noqonaysaa. Marka inaad iska daysaa Abumaysar uu faraha ka qaadid oo aanan kuu sheegin yaa kuu khayr badan," buu dee, "faraha ka qaad." Wuxuu yidhi: "Waad ii sheegaysaa buu, inaad ii sheegtaa jidha," buu. "Musiibada kugu dhacday lafteedaan doonayaaba inaan wax ka ogaado, kadibna dee aan ku caawiyo, ku garab istaago. Diiqadda kaligaa intaad la welwelsanaan lahayd ee la madoobaan lahayd ee la murgoon lahayd, inaan ku garab istaago, wax kula qabtaan dooni. Marka hadda runta ii sheeg." Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi: "Waan kuu sheegayaa," buu, "laakiin waxaan kaaga soo bilaabayaa," buu yidhi, "de bilowga, bismillaahi raxmaani raxiim. Qisaduna way dheer tahay," buu yidhi, "markaa dhegeysa," buu. Wuxuu yidhi: "Waad ogtahay oo meeshan baynu ka wada shaqeynaa." Ninka Cisaam ayaa ku jira hadalka. Marka wuxuu yidhi: "Waad ogtahay oo meeshan baynu ka wada shaqeynaa. Haddaanu ka wada shaqeyno," wuxuu yidhi, "shift baan leeyahay, habeenkii baan shaqeeyaa. Jarmaadda hore marka waxay soo doonta," buu yidhi, "xaaskayga. Maalin maalmaha ka mid a marka wuxuu yidhi, anoo shaqadan ku jira bil iyo badh ka hor yaa xaaskaygu shaqada igu timid," buu yidhi. "Way soo doontay xilli jarmaad hora, gaarigeedii baanu wada raacnay, waanu baxnay," buu. Anigu marka wuxuu yidhi habeenkii oo dhan baan shaqaynaysaa baan u daalanaa buu yidhi, waan rafaadsanaa, waan jectadsanaa, hurdo saa'idoo waalihiin way haysay buu. Gabadha kaxaynaysa markaa Caroline baa kaxaynaysa gaariga. Anna kursiga wuxuu dhinaceeda midig baan fadhiyaa oo halkaasaan dee aan gaariga ka saaranahay buu. Gabadhii baa kaxaynaysa. Wuxuu yidhi goobtii shaqada markaan ka soo tagnay, iskuma dhowo markaa dee meesha shaqada iyo magaalada kale meesha degan yihiin, oo 15 kilomitir meelahaas warshadan ay ka shaqeey uu ka shaqeeya asagu ay u jidhaa magaalada kale. Gaariga wuxuu yidhi markaan cabaar soo baxnay oo aan ka soo baxnay warshadii, magaaladiina aynaan gaarin, oo jarmaad horan ay tahay, xoogaa madmadow yani heemamow ay tahay jawgigu yahay oo aan si fiican wax loo arkaynin, yaa waxaan aragnay buu horteenaas meel kusii beegan oo waddada ah. Yacni anigu wuxuu yidhi marka waan daalanahay, said baan u daalanahay, kursigii aan ku jiifay baan xoogaa gadaal u fidsaday buu yidhi. Xoogaa waan si yar kala bixinaya, waxaan isleeyahay buu xoogaa si yar seexunta xaafadaan gaaraysaan. Laakiin gabadhii Caroline head baa wuxuu yidhi tusi wuxuu igu tiri: "Gabadh baa horteenaa taagan oo gacanta inoo taagaysa, ee gabadhaa ma sii qaadnaa?" Marka waxaan ku yidhi: "Waan daalanahay oo waan degdegsanahay, maa naga daysa?" "Ma waanu qaadaynaa," bay igu tiri. Intaynu wada hadlayna marka wuxuu yidhi jidkan markaanu marayno 2 saacadood 3 saacadood kadib baa gaari soo maraa buu yidhi halkii marba. Yacni gawaari waaweyn oo basas iyo noocaasa soo mara buu yidhi. Markaa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood yuu gaari halkii marba soo maraa buu yidhi. Waddo yacni mashquul badan oo mar kasta gaari uu soo maraya maaha, dhif iyo naadir bay gawaaridu ku yihiin waddada.
Marka wuxuu yidhi intaan wada hadlayno ay dhahaysay gabadhi Caroline, qoftan ma qaadnaa, gabadhan keligeeda meesha taagan maskiinta ah, magaalada ma sii gaarsiina, annaan lahaa waan daalan lahay, naga dhaaf, yaanu soo gaadhnay buu yidhi qofkii meesha taagnaa gacanta inoo taagay. Caroline marka waxay tiri buu yidhi gaariga soo fulbay gabadhii ku tiri, kursiga dambe ka furtay, ayana waxay tiri waa mahadsantihiin. Sidaa ay kursiga dambe usoo raacaysayba, anna dabcan wuxuu yidhi kursigan gadaal ugu jiifay, marka kursigaan soo fidsaday, sidaa gabadhii daaqadii intay isaga furtay ee kursiga dambe usii gelaysayba, meeshan kaynta dhexdeeda yaa waxaa ka soo boodayba laba nin oo wejiyadu u duuban yihiin oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradii markii labadii soo boodeen, haddana wuxuu yidhi gadaal mid kalea ka soo baxay, saddex wejiyadu u duuban yihiin baa intayna soo galeen iyay weerar nagu soo qaadeen buu, gaarigiioo taagan daaqadina furan tahay. Markiiba wuxuu yidhi waxay tay daaqadda fureen bay waxay soo tuureen oo dabadda u tuureen gabadhii xaaskiga ahayd ee darawalka ayada lagu magacaabay Caroline. Anna daaqadda kale intay xoog iga fureen bay xagga igu tuureen buu. Ninkan lagu magacaabay Cisaam marka wuxuu yidhi waxaan ahay buu nin xoog leh oo shirkaddan ugu shaqeeya. Dabcan ninku waaba nin watchman ah ee shagaadh haye. Marka dee waan dagaalamay buu, nimanka waan la halgamay, waan isdilnay, xaaskii mid baa si xun u garaacaya buu, intuu ulbuda qaatay madaxa iyo maashka iyo meel kastuu kala dhacayaa buu. Anigana labadii kale intay isugu kay tageen wuxuu yidhi garaacayaan buu. Gabadhii maskiinta iska dhigaysa sii qaada dhahaysa gacanta inoo taagaysa soo maaha, arrintaabay qayb ka tahay, wayna daawanaysaa buu, kuwanna dilayaabay qayb ka tahayba oo waxay leedahay haa kala tuura, dila, meel halisa ku dhufta, ma garanaysaa, yaan idinka baxsan, waxaasun bay leedahay buu. Waan yaa wuxuu waan halgamay anoo labadii nin intaan ka xoog roonaaday, dee aan isku dayay inaan maquuniyo, yaa mid ka midi wuxuu la soo baxay bastoolad. Bastooladii madaxa laga saaray, kii kalena bir culusuu madaxa igala dhacay buu qadaadka. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waa miir daboolsamay buu, yacni waan dhaxay, waan miir daboolmay. Markaan sii miir daboolmayay marka gaarigii bay galeen buu yidhi, gaarigii way kaxaysteen, gabadhii xaaskiga ahayd ee lagu magacaabay Caroline way afduubteen, way ga tageen buu. Aniga marka wuxuu yidhi muddo 2 saacadood ku dhowaa meeshii dee aan aalay oo dee qofka xaaladda waxaan ku jiray kooma ah. Kadib koomadii baan ka soo baxay. Koomadii markaan ka soo baxay marka waxaan isku dayay inaan gacanta taago, wax waddadii soo marayo gaadiida male. Xilligu dabcan waagi waa berye, markaa waa xilli subaxa, laakiin waddadii cid soo maraysahayba ma jirto. Nimankina xaaskiina way kaxaysan, way afduubteen, gaarigiina way qaateen. Wuxuu yidhi markaa ugu dambeyn sidaan meesha u jiifay, cidii imanaysay, cidii joojinaysay inaanay jirin markaan arkay, dhowr gaari baa marka meesha soo maray buu yidhi. Ugu dambeyn markii dee uu maalintii si fiican ay waagi ugu baryey kadib wuxuu yidhi waan soo gurguurtay buu yidhi, waddadii dhexdeedaan imid buu. Meesha markaan isku dilna wuxuu yidhi waa meel corner, intaan is dilaynay, intaan is jiijiidaynay iyo inta bilaayadu socotay iyo waddada dhinaca nooga leexiyeen buu yidhi. Kadibna meeshaasaan ku dhacay baanu iska caabintii baa la fogaatay. Kadib wuxuu yidhi waan soo gurgurtay, waddadii dhexdeedaan soo fariistay buu. Kadibna gacantan taagay, gacantan taagay, gacantan taagay. Ugu dambeyn nin baa ii joojiyey gaari marka oo Germany ah oo caddaana gaari wato yuu ii joojiyey. Ninkii marka tafaasiishii baan u sheegay, wuxuu ugu dhacay musiibada iyo umuurtii oo dhan baan u sheegay buu. Markaan macluumaadkii oo dhan ninkii la wadaagay marka waxaan ku yidhi buu yidhi waxaad iga caawisaa telefoon, iga caawi, telefoon igu caawi, booliskan la hadlaya. Booliiskan waxay buu yidhi telefoonkii markaan booliiska waxaan isla markii booliiska noo yimi waa la soo qaaday, isbitaal iyo waxbaa la geeyey. Kadibna waa la wareystay, bayaanaadkii iyo xogtii iyo nimankiina dilay wixii oo dhan baan la wadaagay. Kadibna booliisku waxay bilaabeen buu yidhi dambi baaris, yacni inay raadiyaan gabadhii la afduubtay Caroline ahayd iyo gaarigii, dambiilayaashii, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi muddo 7 saacadood ka badan markii la raadinayay yaa ugu dambeyn waxaa kaynta laga dhex helay buu yidhi. Booliiska waxaa la soo xiriiray buu yidhi qof jooga kaymaha iyo meelaha. Qofkiiba booliiska wuxuu sheegay marka inuu arkay gaari meel yaalla. Gaarigii bay booliisku tageen, mase dee waa gaarigii laftiiba. Gaarigii markii la furay marka wax la yaab leh, Caroline baa ku dhex jirta. Ha ku dhex jirta ma xumee, marka waa sidee, ma meyd baa ma nooshahay? Haa nacam, way nooshahay, laakiin way qaawan tahay. Iyadoo qaawan oo dharkii oo dhan laga saaray oo sidii hooyadeed ku dhashay yay gaariga ku jidhaa. Sidoo kalena way xirxiran tahay, gacmaha iyo lugaha way ka xiran tahay. Wuxuu yidhi gabadhii baa la soo qaaday, isbitaal baa la geeyey, waa la dawey. Isbitaalkii intay ku jirtay gabadhii waxaa la ogaaday buu yidhi in gabadhan lagu xadgudbay, in la dilay oo la garaacay oo la afduubto, la xirxiray. Markii laga soo tago, xadgudub jinsiya yaa loo geystay. Waa dareemi kartaa soo maaha? Waa la kufsaday, kufsigaas baa ku yaala soo maaha? Waa yacni gaaray, dhibaatadaas oo dhan baa jirta. Okay, markii isbitaalkii muddo lagu hayay gabadhii xoogaa soo ronaatay. Kadibna wuxuu yidhi saldhigga booliiskana la keenay, akhbaartii oo dhan baa naga qoray. Booliisku waxay bilaabeen dambi baaris. Gabadheydii waan soo kaxaystay, gurigaan geystay. Wuxuu yidhi booliisku siday wax u raadinayeen dhowr qof ay soo qabteen, dadkiina caddayn waa lagu waayay kiiskii. Marka booliisku waxba jawaaba iyo wax natiija may helin. Gurigii markaan kusoo noqonay marka wuxuu yidhi waan iska murugeysnaa, waan iska welwelsanaa, shaqadan iman jiray, shaqada saan u imanaya marka waxaa igu dhacday buu yidhi musiibo kale.
Musiibadan kale igu dhacday waxa weeye, buu yidhi, niyaddayda wax ku soo dhacday, buu yidhi, xaaskii inaan karaahsadayba, yacni gabar la kufsaday, inkastoo aanay dembi ayadu gelin, gabar la kufsaday oo kidaa ayadoo dhanba, wuxuu yidhi, inaan ka fogaanayaan bilaabay, buu yidhi. Niyad ahaanba inaan kasii go'ayo, ka fogaanayo gabadhii la kufsaday, kidaa noqotay, sidaa noqotay, gabadhiiba inaan gurigii maxaa u nacayba, shaqadaba ana ka baxaynin baa igu bilaabatay. Gabadhii Caroline markay aragtay marka inaan xoogaa ka fogaanayo, waxay igu tiri, "Maanigaa dembi galay? Maxaa kaa qaldan makida?" Anna wuxuu yidhi, yacni wax attention maan siin, wax dareena iyo careless baan iska dhigay. Ugu dambeyn waxay igu tiri, buu yidhi, haddii aanad i danaynayn oo dhibaatadan rabbaaniga igu dhacday aad igu dayrinayso, dee nagu kala waday meesha oo magaranaysa guriga hooyadii igu celiyo, carruurtana adigu iska hayso, carruurtaada xanaanayso, xataa carruurta waan kaaga tegaya. Haddii kale dee caadi iska dhigo, qof caadi oo noloshaan noolaano. Dhibaatadan igu dhacdana hadda waxa weeye dee xagga minallaahi bay ahayd, aniga shaqa kuma lihi, waa kida. Gabadhii marka ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaa dhacay bay wax lagu magacaabo separate, waan kala tagnay, buu yidhi. Yacni ismay furin, laakiin wuxuu yidhi guriga hooyadeed baan ku celiyay, carruurtiina aniga haya oo faamilkii waxaasaan meeshaasaan geystay. Wuxuu yidhi sidaa gabadhana saaid baan jeclaa, buu yidhi. Wax alliyo waxaan sameeyo iyo tilaabo aan qaado waan garan lahay, buu. Waan yaabanahay, gabadha waan isjecleen, wixii oo dhan waa rafaad, carruurtii meelaan geey ma garanayo, wixii nagu dhacay, gabadheydii nimankii kufsaday, balaayadii, booliskan waxba qabanayn, waxaasoo dhan saaid baan murugeysanahay, buu. Ninkii lagu magacaabayay markaa ee lahaa Abu Maysar wuxuu yidhi waa khayr buu, khayr bay noqonaysaa umuurtaadu, Ilaahay ku boogadhayo, wax walba iska hagaagayaan, waa sida. Ninkii lagu magacaabayay marka Cisaam wuxuu ku yidhi, hadda sirteeda markaan kuu sheegay inaad kashiftaa doonaysaa miya, oo inta shaqaalaha iyo dadka dhan la wadaagtid fadeexadda inaad sii baahisid? Maya, maya, buu yidhi, khayr bay noqonaysaa, anu inaan ku garab istaaga mooyaane de wax dhibaataa kuma geysanaya buu. Markaa isu deji, iska seexo, waqtigaaga qaado, kafeygaaga iska cab, ha ismurjinin, buu yidhi. Wax kugu dhacay xagga minallaahi bay ahaayeen, laakiin wax waliba way hagaagayaan. Abu Maysar marka ninkii uu kasoo tegay. Ninkii Cisaamaana sidaas kusii joogay. 3 maalin kadib marka yuu u soo noqday Abu Maysar. Abu Maysar ayaa wuxuu imanaya ninkii Cisaam ah. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa si gaar inaan kula hadlo. Wuxuu yidhi, Cisaamo, waxaan doonayaa inaan arrintaada ka howlgalo, inaan ku caawiyo. Cisaamku markuu yaab, sidii caawin ka dhaha, yani dhibaatada ugu dhacday waa dhibaato baaxad leh, booliiskiiba waxba ka qaban waaye, wax alle waxay sameeyaan ma garanayaan, 2 bilood ka badan ba laga joogaa xilligii dhibaatadu ay dhacday. Marka maxaad ii samayn kardhaa? Ma lacagii waxaase doonaysaa? Lacag maba doonayay bu, lacag inaad siisidii waxa lacag waxba ima tarto. Aniga waxaan rabaa dambiilayaasha in lasoo qabto oo kiiska laga daba tago oo ma garanaysaa natiijada ugu dambeysa la helo, halkaasaan dooni. War wuxuu isdeji buu yidhi, lacag iyo waxaanu maba kuu sidoba, lacag maba kaala hadlaya. Wuxuu yidhi, kiiskan doonaya inaan xalliyo, dhibaatada kugu dhacday, dambiilayaashii baan rabaa inaan soo qabto. Markaasuu ninkii lagu magacaabayay Cisaam uu yaabo, ma adigoo Suuriyaan oo soo galooti oo maskiina yaa waxaad doonaysaa inaad xallisid umuur 2 bilood ka hor dhacday oo boolisku ay ka quusteen oo waxba ka qaban waayeen? Sidee dalkan ballaaran ee Jarmalka wax uga samayn kartaa? Maxaad ii qaban kartaa? Maxaad igu caawin kartaa? War ha isdaalin, buu yidhi. Mama, wuxuu yidhi, hawshan anaa gelay, anaa kala tuuraye, waxaan kaa rabaa. Ninkan marka lagu magacaabo Abu Maysar waa nin dembi baara oo muxaqiqa oo xeel dheera ah, yacni Suuriya dhexdeeda, laakiin dalkan uu joogo dabcan wuxuu ku yahay dee qariib, soo galooti, sanadaha ka hor buu yimi. Marka wuxuu yidhi, Cisaama, waan ku caawinayaaye, yani wuxuu yidhi, hay qariibsan, buu yidhi, kiiskaagaan doonaya inaan xalliyo. Bal waayahay, buu yidhi, haddii aad xallin karto, laakiin kiisaa xallin karta kan uma ekee. Wuxuu yidhi, iska daa waxaas xallintiisa iyo hawsha ka seexee, waxaan rabaa, buu yidhi, su'aal kasto aan ku weydiiyo iyo wax kasto aan kaa dalbado inaad samaysid baan kaa rabaa, buu. Kiiskan baan doonaya inaan xalliyo, laakiin wax kasto aan kugu amro ama ku weydiiyo, wuxuu yidhi, waad iga jawaabaysaa. Haddii aan ku idhaahdo ka soo qaad badda isku tuur, madax madax isugu tuur, adigoo dabaal aan garanayn, waad isku tuuraysaa. Ninka wuxuu yidhi, xaadir. Wuxuu yidhi, tafaasiishoo dhan wixii kugu dhacay oo hore ay igu sheegtay iyadoo dhammaystiran hadda ii sheeg, buu. Xataa waxaad igu daraysaa, buu, dharkii maalintaa xidhnaydeen nuucuu ahaa iyo xaaskaagu kii xidhnayd iyo wixii aad damacsanaydeen iyo toddobaad ka hor markaad meesha soo maraysaan wixii idinku dhacay iyo adigii xaaskaaga xaaladdiisu say ahayd iyo ciidaa ka shakisantahay hadday jirto, tafaasiishoo dhan, buu yidhi, iisoo bilow hadda. Nowdna wuu qoranayaa ninkii. Marka sheekadii markuu bilaabay waxaa la yidhi, soomaa wax walba oo qisadaa ku jiray ama dharkii aa xidhnaydeen iyo xataa xilligaa xaaladihii adigu aad dareemaysay, madax xanuun iyo hadda wax dareemaysay, wixii oo dhan ii sheeg baa la yidhi, soo maaha? Tafaasiishii intii horuu sheegay, laakiin wuxuu ku daray, subaxda waxaynu qorsheynaynay, buu yidhi, markaynu gurigeena tagno inaan horta marka hore sii marno maqaayad laga cuno cuntooyinka fudud, quraacda waxaas, cuntooyinka fudud laga cuno yaanu sii mari lahayn, buu yidhi. Kadibna waxaan sii aadi lahayn, buu yidhi, shirkad ka shaqeysa caqaaradaha, yacni dhismayaashii waxaa ay iibisa, sidoo kale kiraysa. Shirkad noocaasaan sii mari lahayn, waxaanu doonaynay inaynu iibsano guri.
Guriga wuxuu ahaa buu qiimihiisu 250,000 oo yuuro, lacagta Yurub ee yuuraha. Ninkii marka lagu magacaabayay Abu Maysar wuu yaabo oo sheekada maxaad markii hore igu sheegaysa? Haddii wuxuu yidhi sheekada markii hore kumaan sheeginoo muhiim umaan arkaynin intaan lacagtan iyo waxaan, laakiin wuxuu yidhi hadda waxaad tiri soo maaha tafaasiishii oo dhan ii sheeg, maxaa dharkii aa xidhnaydeen maalinta, marka waan ku qasbanahay buu wax walba inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi marka xaaskayga ayaa waxay soo qaaday buu lacagtii, lacagta guriga noo taalay buu yidhi, 250,000 oo yuuro baa noo taalay. Markaasuu yidhi Xisaam, wuxuu ku yidhi Cisaam, lacagtan 250,000 oo yuuro xageed ka keentay? Shaqaale yaroo miskiina taa. Wuxuu yidhi nin lacagahan siday igu soo galeen wax oo dhan waan kuu sheegi karaa, xataa warqadihii iyo qaabka igu soo galeen iyo nidaamkii oo dhan baan kuu sheegayaa. Laakiin wuxuu yidhi lacagtaasaanu gaariga ku wadanay, xaaskii markii soo doonaysay guriga ka soo tegaysay lacagtan bay gaariga ku soo qaaday, kadib shirkadda iga soo qaaday oo meeday buu yidhi marka lacagta xagee gashay? Wuxuu yidhi lacagtii tuugadii markii annagana qabsadeen oo gabadha afduubteen oo na dileen, lacagtiin horey u qaateen. Wuxuu yidhi sorry buu yidhi, laba musiibaa kugu dhacday buu yidhi, xaaskaaga in la afduubto la kufsado keliyaan moodaya, adigana lagu jirtilee, lacagtii 250,000 oo yuurona waa la qaatay miya oo way maqan tahay? Wuxuu yidhi lacagtiina waa la qaatay. Allaahuma salli cala nabiyina Maxamed. Wuxuu yidhi lacagta ayadaa guriga ka soo qaaday Soomaaliya, gabadhaa soo qaaday? Nacam buu guriga ka soo qaaday, lacagtiina way maqan tahay. Wuxuu yidhi Cisaam, waxaan isku dayayaa buu hadda maxaa dareemaysaa? Markaasuu yidhi wallaahi waan walwalsanahay, waan murugeysanahay, xaaskayga hataa wuxuu yidhi waan kala tagnaa, iyadina way murugeysantahay, dhibaatada nugu dhacda waxaa iga daran sharaf dhaca iyo kufsiga gabadhi, waxaasoo dhan ka bax buu. Kiiskan waa kala tuuray, waan xallinayaa umuurtan oo dhanna waan daraasaynayaa. Wuxuu yidhi toddobaad kadib baan kuu soo noqonayaa, markaan kuu soo noqdona dhammaan tafaasiishii iyo wixii hadda ii sheegtay oo dhan yaad isiinaysaa buu. Iska jir hadda ha kala ilaawin buu yidhi. Sida hadda igu jawaabtay baan doonayaa inaad igu sheegtid hadhow. Haddii aad kala hadashay ama wax kala sheegtid, wuxuu yidhi waxbaa isbedeli kara, si kale wax noqon karaan. Ninkan markaa Abu Maysar asaga qudhiisaabuu rabaa inuu baaritaan ku sameeyo, xataa Cisaamka laftii ayuu xataa ka shakisan yahay. Maxaa yeelay musiiba hadday dhacdo dee waxaa laga bilaabaya qofkii ku dhacday baa si fiican loo xaqiijinaya, dadka xiriirka lale, dadka kaaga dhow, waxaasoo dhanaa lagu meersanaya iyo xataa deriskiisa. Toddobaad baa la jooga, ninkii Cisaam wuu yaabay, odaygaha bilaaya muxuu ahaa, muxuu ka qaban karaa? Booliiska Jarmalkaa quustay, musiibada igu dhacday, yani muxuu qaban karaa buu isleeyahay. Toddobaad kadib uu soo noqday ninkii lagu magacaabay Abu Maysar. Wuxuu yidhi Cisaam, waa balanteenii buu yidhi, inakeen buu yidhi. Qol bay tageen. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa tafaasiishii oo dhan inaad ii sheegtid buu yidhi, xogtii hore inaad igu soo celiso. Xogtii oo dhan buu sheegay, wuu qorayaa markaa, wuu note garanaya, wuu qoray, wuu qoray, wuu sheegay, wuu qoray. Marka xogtii wada qortay wuxuu ku yidhi hal su'aal baan ku weydiinayaa Abu Cisaam. Wuxuu yidhi xaaskaaga hadda waa kala maqantii soo maaha? Naxan buu yidhi. Ayadu xaggaasay joogta. Wuxuu yidhi magaalada dhan bay ka tagtay, Baarliin oo dhan bay ka tagtay, magaalo kale tagtay, way iska murugaysan tahay, faamilkeedii waxay si dhex gashay. Wuxuu yidhi inaad kala tagtaan oo carruurta adiga intay kaaga tagto ayadu iska baxdo, ma adigaa soo jeediyey mise ayadaa soo jeedisay? Markaasuu yidhi asay ayadaa soo jeedisay buu yidhi, waa ayadaa codsatay inay carruurta xataa iga tanaasuleyso xanaanadooda iyo waxa xagga ay tegeyso. Wuxuu yidhi Cisaam dhegeysay buu yidhi, hal qodob baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi toddobaadkana kaa maqnaa iyo 3 maalin oo hore oo intii aanan kiiska gelin oo aan maqnaaba kiiskaaga baaritaan baan ku sameynaya. Kiiskaaga markaan baaray oo taxliiliyey waxaan kula wadaagayaaba natiijadii ii soo baxday. Natiijadaas wuxuu yidhi xaaskaaga waad jeceshahay sax? Markaas walaa waan jecelahay, jacayl baynu isku guursan, carruur baa inaga dhaxayso, masiibadan bay nagu dhacday mooyaane, hadda gabadhaas maanigaaba dama garanaysa mid kaleba ii dhadhamaysa. Wuxuu yidhi waxaa iska daa buu yidhi. Akhbaartii saxaan kuu sheegay, natiijadii soo baxday baaritaanka, natiijadaas inaad ku faraxdo maahan buu, yacni inaad ka naxday u badan tahay. Marka haddii aad ka naxdid iyo hadduu wadnuhu hadda ku istaagoba shaqadeyda maahan buu. Aniga waxaan doonayaa buu yidhi inaan kula wadaago xaqiiqda. Xaqiiqdaas hadday ku murjinayso qaraarta iyo hadday macaan tahayba, yacni runtu waxa weye lagama raystaan wey soo maaha, xaqiiqdan kula wadaagaya. Wuxuu yidhi tafaasiishan ay sheegtay qisadan kugu dhacday dhibaatadan oo dhan waxba kama jiraan buu yidhi, waa been. Ninka Cisaama markuu yahay maanaa been kuu sheegay waryac? Maya, iska daa buu yidhi, adaa been sheegay kumaan oran buu yidhi, ha igu degdegin. Laakiin wuxuu yidhi waxaan aad ii sheegtay dhammaantood waa khiyaali buu yidhi, waxba kama jiraan. Sababtay khiyaali u yihiin baan kuu sheegayaa buu yidhi. Adigu wuxuu yidhi dhibanaata waa sax, way kugu dhacaan, xaggaaga qisay ka tahay buu yidhi, waxa ku soo gaaray oo dhan waa sax. Laakiin wuxuu yidhi xagga markii la fiiriyey gabadhan lagu magacaabo Caroline, wuxuu dhanba jilliin bay ahaayeen buu. War see ku rumaysanaya gabadhan, waan ku kalsoona, waan isu jecelnahay, ma Caroline baa aniga waxay ku samaynayso? Iska bax buu yidhi. Sheekadan Caroline baa soo abaabushay, waxaanoo dhan ba ayada ka dambaysa, cadeymo waadixa baan ku hayaa.
Wuxuu yidhi Caroline qof murugaysan bay isaga kaa dhigaysaa buu, laakiin wuxuu yidhi caddaymaha kuu hayaa buu. Caddaymahaas marka wuxuu yidhi anaa wax walba indhaha kaa saaraye oo runta kuu sheegi doonee. Wuxuu yidhi hadalkayga maqal, waxna ha igu soo celin, wax walbana iga dhegeysa buu. Wuxuu yidhi amarka koowaad aan ku siinaya buu yidhi, Caroline xaqaagii ayada qaadatay, lacagtii 250,000 ahaydna ayada qaadatay, xaqaagii inaad ka soo qaadato yaan u baahanahay buu yidhi, oo tilaabadaa qaaday. Ninkii markuu yaaban yahay, maxaa jira dee, caddayma maxaad haysaa? Wuxuu yidhi Caroline baa wax walba ka mas-uuli, anaa kuu sheegayey, qorshahan haddaan kuleeyahay samee samee buu, wax walba anaa kuu sheegi doona, sidaan ku ogaaday Caroline inay qaa'imo tahay iyo inay ku qiyaamayso, waxaasoo dhan anaa kuu sheegi doonee. Dabcan ninkan wuu shakiyey dambibaaraha, wax badan baan ogyahay laakiin uma sheegayo ninkan. Wuxuu yidhi wax walba anaa kuu sheegi doona, Caroline hadda wax buu soo telefoonada iskama waxdaan, iskuma fiicnidin weli? Haa, nacam buu. Telefoonkeeda haddaa garaacaysaa buu, anoo kula fadhiya garaacaysaa, samaacadan waa i dheeranaysaa, speakerka waa i furaysaa, waa wareysanaysaa buu xaaladeeda, dhibaatada ay wajahaysay, waxaasoo dhan. Kadibna wuxuu yidhi dee wareysa caadi wareysay buu, anna note baan qoranaya. Ninkii lagu magacaabayay markaa ahaa ninkii Cisaam ahaa wuxuu wacay gabadhii Caroline ahayd buu wacay. Caroline bay iska oyeysa, waan dhibanahay, musiibadii igu dhaxday rabbaaniga ahay, meel cilaajaan hadda joogaa, laakiin adigana waan ku xiisay, carruurtii waan u xiisay, laakiin musiibadaan ugu dhacday haddana kala fogeysa. Markaasuu aniga sidoo kale waan ku xiisay, waan ku jecelahay, laakiin dhibkaan ugu dhacday xaaladada waa sida. Waxay tiri meel cilaajaan ku jiraayo, nafsaani ahaan baa lai daweeyaayo, lacagtii xataa waa lagu leeyahay cilaajka 10,000 oo waxaa lagu leeyahay lacagtan ahaa 10,000 oo euro lagu leeyahay. Waa kida ninkii marka hoosuu ka gujinaya ninkii Maysara la Abu Maysara la fadhiyo, wuxuu leeyahay sheekada sii dheere, waan ku jecelahay dhe, waayo waayo badan soo xusuusi, su'aalo badan weydii. Sheekada marka way socotaa. Ninkii Abu Maysara ahana kelmad kasta wuu qorayaa, laba kelmo kastoo is yidhaahdaan xataa waan kuu xiisay wuu qorayaa, wax walba wuu qorayaa. Wuxuu yidhi waxaad weydiisaa buu yidhi carruurta, waxaan doonayaa inaad isiisid warqad aabbanimo ah. Dalalkan reer galbeedka dimuqraadiga waxaa jira carruurta inta badan hooyada lagala xisaabtamaa. Hadday iskuulka tahay oo laga soo wacayo, hooyada ka mas-uula. Hadday barnaamij kale tahay, hooyada. Marka wuxuu yidhi warqad inaad siisidaan rabaa aabbanimo ah, yacni hadduu aabahood yahay xataa lama soo waxyayo iskuuladii, waxaas ma soo waxyaan, waa dhaqan noocaas yaqaanaan oo dabagedisan. Marka wuxuu yidhi warqad aabanimo inaad ii qortay ii saxiixdid baan rabaa, magaalada Berlin igu timaadid, kadibna iskuulka iyo umuuraha iyo waxaas aniga mas-uuliyaddooda in lagala xisaabtamaan rabaa. Diyaar bay tiri, warqad soo noocaas ma doonayso, waa kuu keenaya, waa kuu imanaya, 2 maalin kadib baan kuu imanaya, warqadaas kaa sugayaa buu yidhi. Xogaa sii sheekaystay buu yidhi, sii kaftameen. Kadibna gabadhiina telefoonka uu ku jara. Wuxuu yidhi Abu Maysar, gabadhan maalintay timaaday warqadda ay kuu keentay buu, anigana maalinta way soo wacaysaa buu, wax walbana way sheegaysaa. Naxan buu yidhi, diyaar. Ninkan marka weli Cisaam uu yaabay, odagan muxuu damacsan yahay, maxaa ku jira meeshan, gabadhan miskiinta ee munhaaradda ee murugaysan ee cilaajka nafsaaniga uu socdo, ninkan muxuu ka ogaan karaa, sidee dambiile ku noqon kartaa gabadhan lagu magacaabo Caroline? Abu Maysar 3 maalin kadib gabadha way timid. Ninkii Cisaama wuxuu soo wacay Abu Maysar, wuxuu yidhi Abu Maysar, wuxuu yidhi mawjuuda, way joogtaa gabadhii lagu magacaabay Caroline. Abu Maysar shaqadii intuu fasaxa ka soo qaatay buu soo baxay, taxi soo qaatay, wuu yimi. Marka Berlin buu yimi, yacni meesha ka shaqaynaya Berlin way ka baxsan tahay, waa dhowr kilomitir bay jirtaa. Markuu yimi marka wuxuu yidhi warqadii gabadhii baad kala wareegtay soo maaha? Weyna joogtaa, bayaanaadkeeda iyo xogteeda ii sheeg iyo adreskeeda, meeshay degan tahay ii sheeg, magaalo meeshan magaaladan ay tagto kale meeshay ka degan tahay xogtii oo dhan buu ka qortay. Ninkii markaa toddobaad fasaxu soo qaatay ninkii lagu magacaabayey ahaa Abu Maysar. Kadibna wuxuu aaday magaaladii gabadhii aaday buu aaday, adreskii xogtii o dhan wuu ogyahay soo maaha? Gabadhii markaa u kuurgalay xaaladeeda. Markii lasoo hadlayso ninka lagu magacaabay Cisaam, way ooyeysaa, way murugaysantahay, cilaaj meeshii joogay xaaladeedu qiimeeyay, guriga markay ka baxdo, markay soo gasho xaaladeeda, nolosheeda, waxaasoo dhan, inay shaqayso, inaanay shaqayn. 3 beri buu ku maqnaa. Kadibna maalintii afraad buu wuxuu yimid Cisaam. Cisaam buu soo wacay, wuxuu yidhi waxaan joogaa Barliina, ii kaale. Cisaamkii baa u yimi. Wuxuu ku yidhi Cisaam, waxaan doonayaa akhbaar la yaab leh inaan kuu sheegay. Gabadhi wuxuu yidhi 3 maalin baan daraaddeed ugu maqnaayo, waxaan joogay magaaladii ahayd magaaladii ayadu ay joogtay yaan joogay, markaa wax badan baa soo ogaaday. Wuxuu yidhi akiid buu yidhi gabadhii lagu magacaabay Caroline inay ku khayaantay oo lacagtaadii kaa cuntay yaan daliil cad u hayaa buu, laakiin nasiib wanaag buu yidhi lacagtaadii waa lagu soo celinaya. Wuxuu yidhi marka shunuu yani sideed ku ogaanaysa, sideed ku ogtahay in waxaas dhaceen iyo kida?
Wuxuu yidhi, "Video baan kuu soo duubay, brother, stage video baan kuu soo duubay, videogaas daawanaysaa." Videogan marka muxuu yahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa la yaab kale, ninkii Cisaama markuu daawaday dowla ashqaraaray, adinkuna aad la yaabi doontaan. Gabadhii murugeysneeda xagga jidhay maxay yihiin bay kula tahay? Commentiga bal maxay kula tahay adiga? Maxaad u malaynaysaa? Cisaam muuqaalkii baa loo shiday, ugu daawaday. Mase gabadhii lagu magacaabay Caroline oo markii albaabka ka baxaysa iyo markay soo gelayso iyo markay magaalada joogtaba saa u leegleegsanayso, intay dharkii ugu dambeeya ku labisato oo qurux badnayd oo make up marsato oo isdhaashto oo isburashto, iyo halkaa waxay tegaysaa meelaha ugu shidan magaalada, meelaha ugu heerka sareeya, madaxamyada, maqaayadaha ugu sarreeya. Intaa garanay ma keligeed baa marka? May, nin baaba la socdaba. Nin bay garabkiisa haystaan, gacantiisa haystaan, guriga way wada degan yihiin, way soo wada baxayaan ayagoo faraxsan, taxi bay qaadanayaan. Muuqaalkaasoo dhan si qarsoodi u duubay ninkan lagu magacaabo Maysar. Wuxuu yidhi, "Ma arkaysaa?" buu yidhi, "Lacagtaada inta la dhacayo filim beena lagu maleegay yaa ninkaa romantic lala qaadanaya, soo ma jeedid?" Ninkii marka wuu welwelay, wuu murugooday, wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Wuxuu yidhi, "Isdeji," buu yidhi, "inaad oydi iyo calool jileecayo waxa uma baahni," buu yidhi. "Hadda waqtigii la farxi lahaa baab la joogaa," buu yidhi. "Maxaa yeelay," buu yidhi, "ninka gabadhan ay waxaan la jilayso, farxaddan ay la qaadanayso oo romantigan ay la matalayso, ninkii baaban kugu garanayaa," buu yidhi. "Waa la yaqaan, ninaan garanaya adna ay garanaysid weye." Huwa kuma? Wuxuu yidhi, "Guriga idinku dhegan ninka degan weeye," buu yidhi. "Ninka deriskiina koobaad ah ee Germaniga ah ninkaa weeye," buu. Ninkii marka Cisaam ku yaabay oo indhaha sidaa u kala gediyey, "Ma fulaan bin fulaan baa ninkii Germaniga ahaa kida ahaa halkan deriska nala ahaa? Ma ninkaa baa qiyaamay?" Markaas waa asagii buu. Marka wuxuu yidhi, "Xogtaasoo dhan waan ku hayaa, dukumenti baan kuu soo diyaariyey, muuqaalkan waa caddayn. Gabadhan xagga markay joogto adiga ooyin bay kuu matalaysaa, been bay kuu matalaysaa, carruurtana way isaga tagtay, laakiin," wuxuu yidhi, "nolosheeda real life-ka ahi waa sidan." Cisaama wuxuu yidhi, "Marka hal qodob ay nala gudboon," buu yidhi. "Waxaan u tegaynaa," buu yidhi, "dowladda iyo booliisku iyo soo kiiska kamay quusan, waxba kama qaban waayeen. Haba aadin," buu yidhi, "shaqaba kuma lihidba, faraha ka qaad. Dukumenti iyo caddaymo dhammaystiran baan kuu hayaa. Waxaad u tegaysaa," buu yidhi, "kabani dambi baaris." Wadamada reer galbeedka horumar waxay leeyihiin, markii dowladda iyo booliiska iyo maxkamadaha waxba ay kuu qaban waayaan, shirkad baa u tegaysaa caadiga, sida shirkadaha guryaha kireeya, kuwa magaranaysa isgaarsiinta, kuwa cuntooyinka, waxaa ganacsiyada kuwa ka shaqeeya. Sidaasoo kale ayaa waxaa sidoo kalena jira kuwa ayaguna ka shaqeeya dembi baarista. Kiiskaaga u sheegaysaa, macluumaadka dhibaatada ku gaadha, way baarayaan, way baarayaan. Markay soo ogaadaan, dembi baaro gaaray ku kireynayaan xogtoo dhan. Markay soo ogaadaan kadibna booliiskay farta ka saarayaan dukumentiga, booliiskaa soo qabanaya dembiilaha. Sidoo kale dee lacag baa markaa meeshan shirkadahan lacag bay qaataan oo lacag baa siinaysaa. Markii dembiilaha lasoo helay, ciddii dhibaatada ku geysatana, dembiga oo dhan iyo lacagtii shirkaddan aad ku kireysatay iyo wixii iyo takaaliiftii wixii oo dhan waxaa dusha laga saaraya dembiilaha, kadibna lacagtaadii oo magdhow ah ayaa kuusoo noqonaysa. Marka wuxuu yidhi ninkii lagu magacaabay Abumaysar, "Kabani noocaasaan u tegaynaa," buu yidhi, "qadiyadeennan waan la wadaagaynaa." Ninkii Cisaam ahaan wuxuu yidhi, "Xaadir." Waxa Caroline ay ku dhigtaa soo la yaaban iyo baxeen, waxay tageen kabani. Kabanigii markii albaabkiisa la joogo marka wuxuu yidhi Abu Maysar, "Anuu kuma raacaye, dee aduu warqadan qaado, kabaniga u tag, qadiyadaada u sharax, cadeymaha la wadaag, fiidiyowga tus, dee ku soco, lacagtana intay doonayaanba kala heshiin." Ninkii Abu Maysar ah, ninkii Cisaam ahaa, kabanigii uu galay, macluumaadkii iyo xogtii oo dhan la wadaagay, cadaymihii. Wuxuu yidhi, "Dhibaatadan ay gaartay, cadaymihiina waa kuwan." Qoladii kabaniga joogta marka way yaabeen, waxay, "Waryahay, adigu dhibaatada ninkii gaadhay soo adiga maaha dhibanaha? Sideed cadaymahani waxa ku ma dhibaatada adiga ku gaadhay baa inta dambi baaris ku samaysay oo meel fog la gaartay oo cadaymihii soo heshay yaa wixii hadda cadaaladda kaliya doonaysaa?" War wuxuu yidhi, "Maya bi, aniga maaha bi, aniga dhibaatada ay gaadhay, laakiin nin Suuriyaana oo lagu magacaabo Abu Maysar oo dembi baare ah oo barayfada, ninkaas arrintan ka shaqeeyey, ninkaas waa ninkida." War wuxuu yidhahday, "Ninkaa noo keen," bay, "ninka waan u baahannahay be, ninka sidaan mucjisada u ah oo xogtan oo dhan soo ogaaday, ninkaa inoo ballamay." Ninkii baa loo ballamiyey Abu Maysar ahaa. Abu Maysarkii baa meesha yimi. Kabani waxay yidhahdeen, "Nin mucjisaa baa tahay," bay yidhaahdeen. "Waxaan kaa codsanaynaa horta marka hore inaad heshiis nala geshid, wada shaqayn iyo waxaa inaanu kala saxiixano heshiis iskaashi noocaasa, kadibna kiiskan baynu gelina." Wuxuu yidhi, "Waa diyaar," buu, "wax waliba, laakiin kiiskan hadda aan xalino marka hore, aan kala tuurno." Kiiskii baa la galay, xogihii iyo macluumaadkii oo dhan baa lala wadaagay booliskii. Booliskii baa warqad waxay ka soo qaateen maxkamadda. Waxaa xoog lagu galay gurigii ay gabadhu deganeyd ee magaalada kale ay ka deganeed. Gurigii haddii la galay baa, bismillaahi raxmaan raxiim, horta gurigu siduu camiran yahay iyo siduu u kala kacsan yahay iyo siduu u shidan yahay iyo siduu u diyaarsan yahay baan ku dee wadnaha kusoo boodiyay farxad daraaddeed. Yacni qoladii ku nool bay farxad u tahay, laakiin ninkan la dhacay miskiinka farxadu maaha, waa khayaano asaga lagu hagardaameynaya, soo maaha? Guriga laakiin armaajooyinkiisa iyo sariiraha hoostooda lacag baaba sidaa ugu bokigaraysanba, ugu bokis garaysan oo dhoobanba.
Lacag dollar, yacni yuuro ah. Maskiintan ilaa moogtahay lacagtana bangiga ma wada geyn karto, waa laga shakinaya iyadoo Lubnaanayso soo galooti ah. Marka lacagta gurigaa bay u dhex daadsan tahay. Ninkiina meeshaan uu shaaribaha taagaya, Jarmaniga ahaya, balaayada ahaya, gabadhan meesha romantic kula qaadanay. Dhagka baa la soo yiri, labadood waa la soo xiray, waxaa la geeyey maxkamadda. Qadiyadii waxay noqotay mid qaraxday dee jaraa'idka dhihin, wargeysyada, maxaa la yidhaha, wakaaladaha wararka, tiifiyada Jarmalka, wixii oo dhan ba la hadalhayaa. Maxkamadaynta la sugaya khiyaanadan la yaabka leh la maleegay. Booliiska xataa way yaaban yihiin. Sheekadii maxkamad baa la soo taagay gabadhii lagu magacaabay Caroline iyo ninkii Jarmaniga ahaa. Caroline markaa waxay bilowday wax walba inay qarato. Waxay tiri sheekadan oo dhan iyo waxaan oo dhanba waxa ka dambeeya bay tiri ninkayga, ninkan cusub ee haddaanu meesha wada joogno ee ah jacaylkayga, waa nin Germany oo deris laha. Midda la yaab kale marka oo dadkiina ay la fajaceen, ninka Germaniga gabadhan ay dooratay qurux iyo lacag iyo midna kumay dooran, yacni waxba kama shaqeeyo, waxba ma hayaba, waa faqiir gubtiiba. Sidoo kale qurux saasoo saa usii buurana malaha, laakiin ayuu dabcan wax kale ku dooratay, ama romantic buu ahaa, ama hadal macaana, ma si kaloo xariif ku ahaa, ma sixir buu ku aqriyay, la garan mayo. Ninkaana kaartadoo dhan maleegay bay tiri. Ninkan baynu sheekaysananay, kadibna waxaan iska dhaadhicinay oo go'aansanay inaan isu soo wareegno, isu guursano. Laakiin waxa uu sheegay tiri caqabada jirtay iyo ninkan aanu isqabnay iyo carruurtaan u dhalay iyo Cisaam iyo inaan Cisaam ka takhalusno. Kadibna waxaan u sheegay tiri lacag inay Cisaam gurigu taalo. Lacagtan marka 250,000 oo euro ah, Cisaam wuxuu usoo qaatay magdhow ahaan shaqadan uu ka shaqaynayay, shirkadan warshadan uu shaqaynayay iyo dhibaato markuu gaadhay wuu dhaawacmay. Kadibna maxkamaddii waxbay galeen, waxaa magdhow ahaan baa loo siiyey lacagta qayb ka mid a, qayb ka mid a bangiba ka soo amaahday. Kadibna waxay ku heshiiyeen asaga xaaskiisu inay guri ku gataan, ku iibsadaan lacagtan. Kadibna waxay tiri lacagtan inoo soo qaadayaayo lacagtii kaartadoo dhan marka waxaa dejiyey ninkan Jarmaniga ah balaayada ah. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi marka lacagta intaad qaadid oo tiraahdid guri waynu iibsanaynaa, kaberi noocaasaynu tegaynaa, lacagta hore usii qaad, asaga soo qaad oo kasoo qaada shaqadiisa, dhex baynu idiin gelaynaa, kadibna waxaan iska dhigaynaa dad maafiyaan inay afduubteen. Kida sheekadii oo dhan bay ka sheekaysay, gabadhii jidka lasii taagay iyo qorshihii iyo nidaamkii oo dhan. Kadibna xogtii oo dhan baa la ogaaday. Kii Jarmaniga ahaa shaarbi libaaxa ahaa iyo gabadhiiba waxaa lagu xukumay, ayadii 4 sannadood baa lagu xukumay iyo dhammaan magdhowgii lacagtii shirkadda dambibaarista lagu kiriistay iyo lacagihii, ma garanaysaa, ninkan laga dhacay iyo magdhow ah jirdilkii iyo dhibaatadii loo geystay, wixii oo dhan lacag xoog labaa ninkii oo lagu xukumay Caroline iyo dembiilayaashii kale. Dembiilayaashii kale waxaa lagu xukumay mid 3 sano iyo bar baa lagu xukumay iyo takaaliiftii oo dhan inay bixiyaan. Ninka Cisaama markii dambe waxaa u soo baxday lacagtii magdhow ahayd, caruurtiisii buu la wareegay, nolol lacag badan oo magdhow uu helay, gurigu iibsaday, noloshiisi way kala kacday, way u fadhiisatay. Gabadhiina xabsigaasaa u bilaabmay 4 sannadood iyo magdhowgaas oo dhan. Aan u noqono marka ninkii mucjisada ahaa ee lagu magacaabay Maysare, soo galootiga ahaa ee waardiyaha ka ahaa warshadda, ee intuu dambe baaristan sameeyey xogtan oo dhan soo ogaaday. Jarmalka oo dhanba way yaabay ninka dekinimadiisa, aqli badnaantiisa. Shirkaddii dambi baarista ayaa waxay ka codsatay inuu la shaqeeyo. Waxaan ku siinaynaa bay yidhaahdeen, guri baynu ku siinaynaa, gaari baynu ku siinaynaa, mushahar fowqa al aqli oo aad u badan baynu ku siinaynaa. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen nala shaqee bay yidhahdeen, annaga nala shaqee, waxaasoo dhan annaga ku siinaynaa. Shahaado iyo shaqadiina way ku dareen, way diiwaan geliyeen. Intaas kadib marka umuurtu intaas ku ekaatamay, duqii magaalada Baarliin baa umuurta ogaaday. Wuxuu yidhi ninkii Abumaysar ha lai keenay buu yidhi, fadhigii halwaa qaabilaya. Abumaysarkii baa la kaxeeyey, duqii magaalada loo geeyey. Duqii magaalada haddana wuu qaabilay, shahaada sharaf buu siiyey, waqti badan bay wada qaateen. Dabcan lacag iyo shaqo iyo guri iyo waxaasoo dhan waa la siiyey, laakiin wuxuu yidhi annaguna, wuxuu yidhi waanu kuu ballan qaadaynaa buu yidhi wax dhibaata inaan kusoo gaarin, muwaadin baa tahay, shaqadana qabatay waa mid geesinimo leh. Jarmalka oo dhan bay ku faaftay akhbaartii, wuxuu noqday geesi haliyey ah ninkii lagu magacaabay Abumaysar. Siduu kiiska u xaliyey isuu kashifay. Ninka Cisaam ahana noloshiisa way toostay, guri filaa buu degay, xaaska luu raadinay markii ugu dambeysay 2 sano 3 sano ka hor bay soo dhammaatay qisadu. Sidoo kalena carruurtiisina wuu haystay, alxamdulilah. Haddaba saaxiib yaal, haddaanu halkan isla soo gaarnay, dabcan qisadan waxay ka mid tahay min qaraa'ib alqisas, qisooyinka ugu yaabka badnaa. Nin xaaskiisii intii u maleegtay balaaye iyo sabrate iyo waxa iyo kufsi beena iyo jileyn iyo baranki, kadibna ayadii uu ogaaday balaayada qofka ka shaqaynaya inuu ahaa. Yani waxyaabaha ugu yaabka badan bay ka mid tahay. Ninkana siduu u murugaysanaa iyo siduu u fajacsanaa iyo musiibada lafajabiska ay ku dhacday siduu ugala madluunsanaa iyo meesha aanu ka filayn buurkaba balaaye kamaanu filayn baan maqli jiray, moogtahay, meel aanu ka filayn baaba looga soo galay. Cadowgaaga mararka qaar wuxuu noqon karaa qofka kugu dhow ee aad moodeyso, ma garanaysaa, inuu yahay awliyada.
Yaaba wuxuu ku maleegayaaba wixii jarkaad ku weydaaran lahayd ama sidii lagu wanjali lahaa buu ka shaqeynaya. Yacni bilowgii qisada iyo markii dadkan la afduubanayay iyo gabadha markii la kufsanay, waxaasoo dhanba umaan malaynaynba shakhsiyan. Adigu miyaad u malaynaysay? Shakhsiyan anigu maan u malaynaynba in wax walba ay sidaan kusoo dhammaan doonaan, waxaasoo dhan barangay ahaayeen. Sidoo kale maan qaadanayn oo maan malaynayn oo maskaxdaydu way diidaysay ninkan yaroo maskiinka ah, soo galootiga Suuriyaanka ee lagu magacaabo Abu Maysar baa kiiskan xallin kara oo ilaa gunaanadka la gaari kara. Umaan malaynayn runtii. Marka laakiin ugu dambeyn wax waliba guul bay kusoo dhammaadeen. Hagardaamona de ciddii maleegtuun baa u ququlan. Gabadhi way fashilantay. Ugu dambeyn waxaan umaleynaya de kiiskaas haddii 4-taa sano xabsiga ay soo dhamaysata, xataa way soo tarxiilayaan. Qof noocaasa ma ogolaadaan wadamada reer galbeedku. Asxaabu sawaabiq bay noqonaysaa, kadibna shaqana ma helayso. In nin kale uu guursan doonana lama oga. Kii xaraamiga ahaa ee ka saaray noloshii ay ku jidhay oo romantic ahaydna, yacni isagiina way kala boodayaan. La yaab marka jacaylka, dhinaca jacaylka marka qisadan kaga jirta, yacni ninkan lagu magacaabo Cusaama xaaskiisa wuxuu jeclaa si waali ah, wax walba uu muujin jiray, romantic hadhihin, jacayl, farxad, wax walba. Laakiin ayadu way wanjalaysa, way ka dulqadaynaysayba. Malaha dhibaatadu marka xakee ka timi? Inay nin Germany oo faqiir oo caddaana ka raacdo maxaa kalifay? Maxaa koosgareeyey? Yacni qofka la dooranayo, qof lagu qiyaamayo, ama qurux baa lagu doortaa, ama mas-uuliyad iyo xil uu hayay madaxtinima lagu doortaa, ama lacag baa lagu doortaa, ama qurux, waxaasoo dhan soo maa. Ninkan maxay ku dooratay qoftan bilaa iimaanka ah balaayadihi? Ninkan maxay ku dooratay? Maxay uga booday ninkii jeclaaya kadib uu yiri lagu magacaabay Cisaam? Yacni waa min qaraa'ib alqisas. Laba qof oo kastoo isjecel baa lagu yiri, yacni mid baa balaayo wanjalaya oo balaayo maleegaya, ama labadooda haddii isjecel yihiin bacdow kaloo dabadda unbaa imanaya, oo ama waalidkood baa isku diidi, ama dad kale ha isku diri, ama musiibo lafajabisa intay cirkaa ka soo dhacdo iyo labadooda midba corner ka tuuraysa. Oo sheekooyin badanaa xusuusataan oo deegaanadeena ka dhacay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas oo kale iyo kuwo lamida waanu leenahay, ma lihiin dabcan, oo dadkeenu waa dad naxariis badan. Sheekooyinka lafajabiska oo qof inta la dilo la jarjaro meydkiisa bulaacadaha lagu ridayo iyo waxyaabaha saayidka iyo qof ceel lagu duugayo, sheekadii ku dhacday odaygii Humaam ahay oo kale, kuwaas dabcan nama soo gaarin. Arxandarradaasi hal mar bay noo soo dhawaatay, markiina waa la qabtay. Waa ninkii lagu magacaabay Hishaam Mahaashim buu ahaa soomaa, ninkii waagii dhow Nairobi gabdhaha ku dilayay. Halkaa qiso baan ka maqlay wax arxan darra, qof xaaskiisa nin toorey ku dilay iyo waxyaaba noocaas way iska jiraan, laakiin qidadaas qof sidaa looga taqasulo nama soo gaarin. Laakiin sheekooyinkan jacaylka qof laga dul qadaynayo, laga dul boodayo, ee mid kale laga dooranayo, ee kaartada la yaab kale loo maleegayo, yacni deegaanadeena way ka dhacan, deegaanada Soomaalida way ka dhacan. Marka saaxiibayaalow, ila soo wadaaga sheekooyin noocaas haddaa aragtaan, qaybta commentiga igula soo wadaaga, waynu baahinaynaa. Waxaanu xoogga saaraynaa sheekooyinka annaga inagu saabsan inaynu diiwaan gelin oo dhacdooyinkeenu ay noqdaan kuwo wax laga barto, adinkana idinla xiriira, qofkiina uu noqonayo qofa tala iyo commentiba la gaadhaan oo taladiina iyo taxaadufkiina iyo garab istaagiina uu gaari karo. Way fiican tahay, soo maaha? Sheekooyin la yaab leh. Waxaan maalin hore dhegeysanayay nin Carbeed uu sheeko ka sheekeynaya oo Berbere ka dhacday, oo dhacday dee dhowr iyo siddeetankii, oo nin qabuuro ama xabaalo qodi jiray oo waxay ku dhacay. Dabcan marka sheekadaas waxay u baahan tahay in la kafargarayo, loo dabagalo oo sideeda loo baahiyo. Sheekooyinka Cilmi Boodhari oo kale iyo Leyla dhex maray Hodan, ayada in la diiwaan geliyo kuwa oo si yacni dunida kale la gaarsiiyo, afaf kale lagu baahiyo, way mudan tahay, inkastoo buugaag badan laga qoray. Marka dhacdooyinka ku duugan tuulooyinkeena iyo deegaanadeena iyo dadka tahriibaya dhibaatooyinka ay la kulmayaan, jacayladan lagu kala boodayo, rikaatooyinka, waxaasaynu doonaynaa saaxiibayaal inaynu dhex galno oo baahino, annagoo qofka xataa magaciisa asturayna mararka qaar. Tusaalahaan gabadha iyo qisada ku dhacday Yaasmiin bay noqon kartaa, ama Hodan bay noqon kartaa, ama wiilku Cabdalu noqon karaa, ama Faarax buu noqon karaa. Faaraxaasaynu asluubeynayna, waynu bedelaynaa, waxaanu ka dhigaynaa Jaamac oo kale ama Maxamed, si kale aan u dhigaynaa qofkii magaciisii. Waxaan qarinaynaa hawiyadiisii, laakiin magaaladii un baynu sheegaynaa, magaaladaasuu ku noolaa. Magaciisa saxda ma sheegayno sababa jira awgeed, laakiin asluub baynu u sheegaynaa. Marka ha cabsanin, nala soo wadaa qisadaada. Sidoo kale saaxiibayaal, qofkii hamile aan dhiirigelin, qofkii ama YouTube samaysanaya ama ganacsi kala bilaabaya ama qorshe kala dejinaya, mar walba aynu isgarab istaagno, aynu isdhiirigelino. Yacni waxaasoo dhan waxa ii sababaya qalbi wanaaggiina ayaan ogahay, waxaan ogahay deeqsinimadiina, waxaan ogahay gabanimadiina.
Marka dhexdeena intaanu family noqono, aanu iskaashano, qof walba hamigiisa, midkii loo duceyn kara ha loo duceeyo, midkii lala talin kara ha lala taliyo, midkii la garab istaagi kara ha la garab istaago. Commentigana waxaasoo dhan dee commentiga ayaa wuxuu noo noqonayaa meesha waxaasoo dhan aynu kaga shaqaynayno, aynu ku xalinayno. Anna lambarkii gaadhka waan idinla soo wadaagaya WhatsAppka, wixii xoga iyo bayaanada iyo macluumaadka halkaa igula soo wadaaga. Haddaba saaxiib yaal, haddaanu halkan isla soo gaarnay muuqaalkan aad hubtaan, dee saaxiib yaal, hubiya hubiya muuqaalka inay like-tu saaran tahay, maxaa yeelay dee muuqaalkan oo kale mid lamid a ama kasii xiiso badan si aan usoo baahino, waxaanu ku qasbannahay asaga inaan ka ogaano aragtidiina. Asagu ma wanaagsan yahay? Ma gadmayaa? Dhuunta ma mari karaa? Dhegtu ma ku raaxaysan kartaa? Mid ka xiiso badan baynu markaa raadin karnaa. Laakiin kan hadduu noqdo dalac bilaash, mid kale waxaan ka fikiraynaa inaan wax bedelno. Marka commentiga kusoo muujiya riyaaqadsanaantiina, qisadu inay soo jiidata, inay xiiso leedahay, mid lamid inaanu raadino. Waxaasoo dhan commentiga nagula soo wadaaga. Subscribe saaxiibayaal. Dad badan oo qisooyinkan daawada ayaa jira. Waxba kaama qaadanayso, lacagi kaagama baxayso, dhibaato kale kaamay soo gaarayso, security kuma saameynayso, waqti kaama cunayso. Suulkaaga unbaad dhag ku siinaysaa meeshaad daawanayso ee qisada iyo muuqaaladii kaaga muuqanayaan, dhinaceeda midig unbaad dhag ku siinaysaa, kadibna gambaleelka yar baa furanaysaa. Marka wax kugu qaadanaya hal ilbiriqsi ama fartaada hal mar inaad saa u nuuxisid, inaad ka wahsatid, marka waxay noqonaysaa min baabi gobonimo kuma jirdho, dadkeena deeqsinimadii lagu yaqaanay kuma jirdho. Marka caadooyinka inaan khilaafin, gobonimada inaan ka boodin, alabka wanaagsan iyo dhaqankii Soomaalida dee aanu ilaalino, meeshaanu kusoo biirno saaxiibayaal. Hadda lafteeda waxaa ku jira dad 4000 iyo jarjara, yacni 5000 ku dhow, laakiin 5 milyan ka qaalisan, ka xiiso badan, ka saameyn badan, ka firfircoon, ka deeqsisan. Laakiin dadkaa wanaagsan inaad ka mid noqotid, qadiifadaada iyo salligaaga iyo firaashkaaga meesha soo dhigatid, kadibna qisooyinka kulul oo markaa soo dhacay fresh inay kusoo gaaraan ayuunbay tahay hadafkeenu ama uu yahay hadafkeenu. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii. Waa inankiina idin jeclaay, wiilkiina yaraa ee 19 jirka ahaa. Sirtana waa idinla wadaagay, 19 ma dhaafay, cimrigiina ma dhaqaaqaya baan idiri, ilaa 100,000 aynu gaarno. Waa mudaharaad wey taasi. Mudaharaadkuna dabcan dee waa dastuuri, soo maaha? Marka saaxiibayaalow, insha Allah saasaynu u shaqayn doonaa. Muuqaalkan iska hubina like-tuna inoo saarantahay, channelka subscribe-ta, commentiga, sidoo kale share-ta dee ku dara haddaad ku dari karaysaan, waaba ku dari kartaana ku dara. Intaynu mar kale qiso caynkan ama ka xiiso badan ama lamida ama kasii shidan ku kulmi doono, isku dhegeysan doono, isku maqli doono, sidaa iyo nabadgelya saaxiibayaal, badqab iyo baraare iyo caafimaad iyo bilkhayr iyo farxad iyo nolol quman kusii jooga. Intaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo fii amaanilaahi, maca asalaamo. Salaada ha iloobinina, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ku dadaala. Nabadgelyo.